Inta badanna arrintaasi waxay ku dhacaysaa isagoon qofku arrintan rogrogin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, tale aan la rogrogin waa lagu rafaadaa. Waxa weeyaan waxa soo gaadhaya dhib, dhaawac baa soo gaadhaya. Waxaa la odhanayaa, Soomaalidu waxay tidhaha, uu kufay. Uu kufay waxay ula jeedaan guurkii baa ka xumaaday. Heestu, hees markaan idhaahno, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay idhaahdaan hees oo dhani may xun tahay. Heesta qaar la ogolyahaa jira, oo haddii haweenku ay si gaara u buraanburaan oo iska buraanburaan, dumar gaara oo asturan oo xishmo iyo xishood leh, hadday gaarkooda u buraanburaan ama ay gaarkooda iskaga ciyaaraan, wax dhibi kuma jirto. Dhalinyartii jacayl iyo xubbi iyo heeso waxaa hadday galeen oo hamigooduba uu yahay inanay jeclaadaan iyo inanay inantu jeclaato, welwelkooda iyo walaacooduba taa hadduu yahay, iyo waxay la ooyayaan ay la lilmaynayaanba hadday taa tahay, iminkaan qabsan karnaa buui. Lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii u dambaysay guurka iyo waxyaabaha ka horeeya ee muhimka ay tahay in lagu dadaalo, ama waxyaabaha hordhaca ah ee qofka doonaya inuu guursado looga baahan yahay. Waxaan soo tilmaannay ilaalinta nasliga iyo tafiirtu inay ka mid tahay maqaasidda waaweyn ee shareecada, waa maqsad min maqaasid shariica. Waxyaabaha Islaamku aadka u ilaaliyey bay ka mid tahay in bini aadamku ay u tarmaan si sharcigu ogol yahay. Ilaahay xayawaanka kale uu ka duway. Ilaahay waa karaameeyey bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay waa karaameeyey. Marka waxaan ka soo hadalnay muqadimaadkaasi inay saldhig u yihiin dhismaha reerka ama guriga. Waa ay ugu muhiimsan tahay maqsadka iyo ujeeddada qofku guurka u galayo iyo waxa wax ku dooranayo. Waxaan soo tilmaannay inay noqoto ujeeddada qofka uu ku galayo guurka, inan iyo inan, rag iyo dumar, wuxuu doonaba ha noqdo, in ay noqoto ujeeddo wanaagsan oo qofku ula jeedo guurka inuu ubad wanaagsan Ilaahay siiyo oo u soo duceeya oo magaciisa reeba oo uu ku indhaqabowsado in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Arrinta labaadna waxa weeyaan inuu ku helo xasilooni iyo deganaan, oo uu helo qof nolosha la wadaaga oo dhinac la qabta oo khayrka iyo wanaagga ay isku kaashadaan. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Arrintaasi waxaan tilmaannay maadaama ay sidaa tahay inayna ku dhisnayn xamaasad iyo qofku inuu cid iska hawadiisa iska raaco, laakiin ay u baahan tahay qorshe, inay u baahan tahay talo, inay u baahan tahay rogrog, inay u baahan tahay fikir, ilaan waa mustaqbalkiisii. Meelaha dadku ay ku kaca kufaan ee ugu daran guurka ka mid ah. Qofku haddii ku kufo guurka oo reerku uu ka dumo, waxa weeyaan waxa soo gaadhaya dhib, dhaawac baa soo gaadhaya. Waxaa la odhanayaa, Soomaalidu waxay tidhaha, uu kufay. Uu kufay waxay ula jeedaan guurkii baa ka xumaaday. Inta badanna arrintaasi waxay ku dhacaysaa isagoon qofku arrintan rogrogin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, tale aan la rogrogin waa lagu rafaadaa. Haddii auna qofku arrinta aada u rogrogin, oo ah sida dhalinyartu iminka badanka ay isku raacaan, qofku qofka muuqaalkiisa ama hadalkiisa Wax iska madaahirtan iska muuqata ah au ku qanco, laakiin hoos auna qofka ugu dhaadhicin qofkan dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, waalidkiisa siduu ku yahay, qoyska uu ka soo jeedo, aqoonta uu qofku diinta u leeyahay. Haddii auna qofku eegin, waxaa laga yaabaa si fudud in uu muxuu ahaa awreerkaasi u burburo, oo waxyaabahan adduunyadaee dadku ay isku raacaan la isku raaco, ama ha noqoto adduunyo, ama ha noqoto qofku magaca uu leeyahay iyo mansab uu hayo, ama ha noqoto muuqaal uu leeyahay. Haddaad mansab qofka ku raacdo iyo muuqaal aad ku raacdo ama maal aad ku raacdo, wax qiimale maaha. Waxaanan soo tilmaanay Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu hablaha tilmaamayo waxaa lagu dooranayo gabdhaha inuu yihi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Inamadana Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Waxaan doonayay maanta marka inaan raaciyo waxyaabo badan oo munkaraada ayaa dhaca qoysaska marka la yagleelayo ama la asaasaayo ee waqtigan iminkaan joogno, dadku aad ay u fudaydsadaan, laakiin sabab u noqda reerka dumidiisa, inuu dumo reerkaasi. Arrimahani waxay keenaan reerkani inuuna sii dhisnaanin, waayo haddii reerka marka hore ee la unkayo ee la aasaasayo haddii macsiyo Ilaahay lagu aasaaso, ma sii jirayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhallinyartu iminka ay sameeyaan ama aroosyada iminka inta uu ka maqan yahayba ay yar tahay, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaa ka mid ah heesaha ay iskugu imanayaan hablaha iyo inamadu, iyo raqsiga iyo qoobka ciyaarka iyo waxa la midka ah ee aroosyada dhexdooda lagu sameeyo. Heestu, hees markaan idhaahno, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay idhaahdaan hees oo dhani may xun tahay. Heesta qaar la ogolyahaa jira, oo haddii haweenku ay si gaara u buraanburaan oo iska buraanburaan, dumar gaara oo asturan oo xishmo iyo xishood leh, hadday gaarkooda u buraanburaan ama ay gaarkooda iskaga ciyaaraan, wax dhibay kuma jirto. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna way samayn jireen, rasuulkuna ma diidin sala Allahu calayh wasalam. Laakiin maxaa la diiday? Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah, can sabiilih, wayatakhidaha huzwa, ulaa'ika lahum cadaabu muhiin." Aayaddan Qur-aanka ah, lahwa alxadiid, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, maxaa loola jeedaa lahwa alxadiidka aayadda lagu sheegay ee Ilaahina subxaana wa tacaala uu tilmaamay cidda lahwigaa samaysa inay cadaab kulul leedahay maalinta qiyaame oo Rabbi uu cadaabayo? Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, maxaa loo jeedaa lahwa alxadiidka iyo aayadda lagu sheegay? Anigu fasiri maayo, adiguna fasiri maysid, laakiin waxaa fasiray xabru hadihi alumma, caalimkii. Midhahoodu ay tilmaamayaan waxaan wanaagsanayn, dumarka tilmaamahooda, cawradooda, quruxdooda iyo waxa la midka ah. Waa heesaha dadka dareenkooda kicinaya iyo shahwadooda ee sabab u noqon kara xumaha u noqon kara. Waxay ku soo degtay buuhi aayaddani heesaha iyo wixii la mid a. Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu canhu ayaa isaguna wuxuu yidhi aayaddan isagoo fasiraya: Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu alghina. Saddex jeer buu dhaartay. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu alghina. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha isaga mooyaane cid kale ay jirin, Ilaaha keliya keligiia oo cid kale oo cibaado xaq mudata ayna jirin ayaan ku dhaaranayaaye, inahu alghina waa heesta buuli. Aayadda waxa loola jeedo waa heesaha. Mar kale wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud markuu ka hadlaya ghinaaga: alghinaa yunbitu nifaaq. Heesuhu waxay beeraan oo qalbiga ay ku beeraan, buu yidhi, xanuun. Qofku hadduu qalbiga ka jiroodo oo qalbiga ka xanuunsadana, qofkaasi xanuunkaasi waa xanuun dilaaya. Wuxuu beeraa, buu yidhi, heesuhu waxay beeraan nifaaqa, munaafaqnimay beeraan, munaafaqnimo ayay beeraan, buu yidhi. Heesaha markaa noocaaya ee muusiga wata, ee raqsiga iyo qoobka ciyaarka wata, oo isjejebinta kuwan heesaya isjejebinayaan oo jidhkoodii ay jejebinayaan oo dhaqdhaqaajinayaan iyo raqsiga wata, waa ka xaaraantii kaasi weeye. Laakiin gabayga ama geeraarka ama buraanburka midhaha wanaagsan leh ee naseexada ka hadlaya, qofka caqligiisa toosinaya, wax badan yani u tilmaamaya oo naseexo ah ama wanaaga, wax dhiba male kaasi. Hadalka kale unbuu kaasi la mid yahay. Laakiin marka ay heestii wadato, tan innagu aan maanta heesa u naqaano oo fanaanada lasoo kiraysanayo, aroosyada la keenayo, fanaanada lasoo kiraysanaya, aroosyadii baa la keenaya, markaas baa heesaha tilmaamaya dumarka iyo sifaadkooda iyo quruxdooda iyo ragga iyo waxa la midka ah oo xumaha iyo dhaqan xumada ka sheekaynaya ayay inantii ku heesaysaa, iyadoo isjejebinaysa, iyadoon asturnayn oo tima qaawan, laab qaawan. Nin baa la heesaya oo la raqsinaya oo u jiibinaya oo la jiibinaya. Arrinta xaaraantii waa arrintaas weeye. Reerka markaa carooskoodii noocaa loogu ciyaaray ee ciyaarta noocaas oo kale lagu sameeyey, macnaheedu waxa weeyaan dee waxay ku aasaaseen Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa, waxay ku aasaaseen wax Ilaahay subxaana wa tacaala una raalli ka ahayn. Macsiya lagu yagleelay marka reerkaasi oo lagu aasaasay. Arrintaasi markaa waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leenahay dhalinyarta, reerihiinna iyo qoysaska aad abuuraysaan ood samaynaysaan macsiyada ka ilaaliya, macsiyada ka ilaaliya. Maana reerihiinna rajo ka qabin? Miyaana rajaynaynin ubad wanaagsan Ilaahay uuna siiyo? Miyaana doonaynin in reerkan aad ku degtaan ood ku xasishaan ood ku barwaaqowdaan? Miyaana doonayn reer Ilaahay raalli ka yahay inaad aasaastaan? Maxaad macsiyada ugu aasaasaysaa? Macsiyada maxaa loogu aasaasaya reerka? Waxaa taa ka sii daran inantii aroosadda ahayd oon asturnayn iyo dumarkii oon astur wanaagsan qabin inay meesha iskugu imanayaan oo video laga duubayo, oo weliba qof ragii duubayo, qof raga ayaa duubaya. Dumarkii markay isku yimaadaan ayaa qof ragaa duubaya oo videogii ka duubaya dumar aan asturnayn oo timahoodu qaawan yihiin oo laagahoodu qaawan yihiin oo maryo ay xidhan yihiin, maryo asturan aynay ahayn. Dumar keliyaan nahay bay leeyihin, dumar keliyaan nahay, marag baa nagu dhex jira. Ninna uu duubaya. Ninkan markaa ma dumarku ka mid yahay? Kan duubaaya ee isagu ma gruubkan dumarku ka mid yahay oo goormay kusoo dareen xaggan? Isagu muna nin ahayn. Sidee buu raalli uga noqday markaa kaasi inuu dumar cawradoodii duubo oo kolba mid si u joogsa u idhaahdo dhinacan u joogsa iyo marada sidan dhe iyo halkan kaga qabo, kolba meel buu kaga qabanaya kamarada? Haawe dadnimadii iyo rujuuladii iyo raganimadii halkay martay? Ma halkaabuu risqi ka doonaya? Ragga halkaa risqi ka raadinaya, halkaa wax ka doonaya, wax ka maxaad malaynaysaa? Waa liitinimo halkay u dambaysay wey. Waxa ka daran dumarka iyaguna raalli ka, waxa ka sii daran ninka xaaskiisii uu guursanayey iyadoon astur wanaagsan qabin halkan laga duubayo ee raalli ka ah, ama iyadoo madax qaawan soo dhigaya baraha bulshada soo dhigaya, iyadoo inantii oo madax qaawan, laab qaawan.
War xayawaanadaaba qiirooda, khayra aaway khayradii, aawe hinaasihii, aawe maseerkii, aawe dadnimadii dadka ku jirta, halkay martay? War sidan maxaa dadka u galay? Maxaasan u galay? Mayna dadku damiirba lahayn? Bal ninka gabadh guursanaya gabadhiisii oon asturnayn Facebooka soo dhigaya, iyadoon asturnayn oo madax qaawan oo timaha qaawan, caadayba iminka noqotay iyo dhaqan caadiya inay habluhu ta ugu fududi inay timaha madax qayb qaawiso, ta kale madaxayba qaawanaysaa, laabtii baa lagu daray. Markaas baa malaayiinta dadka ayaa daawanaya. Marka maadaa guursaday mise caalamka o dhan baad u dhistay? Wax alla waxa ragee adduunka jooga ayaad gabadhan u dhistay miya? Waa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ka hadlayay wuxuu yihi: halaathun laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma galaan saddex. Waxaa ka mid a addayuuth. Dayuuth, wamaa adraaka ma dayuuth. Dayuuthku waayo? Dayuuthku waa qof liita wey, waa qofka cirdigiisa, sharaftiisa meeshii in la ilaaliyo ay ahayd, qofka xumaha raalli uga wey, xumaha raalli uga. Waxaa xadiista saxiixa ku soo aroortay xayawaanadu sida ay u qiiroodaan. Daayeer baa daayeer rajmiyey. Daayeerku koox buu iska wataa, majmuuca oo markaa dhidiga, kaa kalena majmuucu leeyahay. Kooxdiisii mid ka mid a ayaa kooxdii kale intuu ka yimid ayaa dhidigii kale oo watay ayuu muxuu ahaa ayuu la mucaamalooday daayeerkaas. Daayeeradii kale ayaa waxay arkeen khalad inuu galay, kadibna waa la qabto, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay, dhagax ayaa lagu dilay. Waa daayeer. Aawa dadnimadaadii? Daayeerkaa kaa dad yaa kaa yaa ayaa kaa qiiro badan soo maa daayeerka. Dhalinyartii waxaad moodaysaa inay sii baaba'ayaan ghinaagaa iyo heesahaas iyo waxa la midkaa. Haddii caqligaagiiba u noqdo oo taa lagu tartamo, maxay noqonaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa sida dadku ay uga fogaanayaan akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamka ay uga fogaanayaan. Wixii ay ahayd dadku inay ku fikiraan meel sare inaad ka fikirto wey, saad adigu wax u qabsan lahayd, sidaad muslimiinta wax ugu qaban lahayd, sidaad adduunkan khayr iyo wanaag ugu camiri lahayd inaad ka fikirto wey, oo qofku au hamigiisu meel sare noqdo. Laakiin hamigaagu haddii uu noqdo heesaad dhegaysato iyo jacayl haddii uu noqdo, oo waxyaabaha ummadaha lagu baabi'iyo wey, waxyaabaha ummadaha lagu baabi'iyo weeyaan ee reer galbeedku inta badan ay ka shaqaynayaan, inay idhahdaan qofku hadduuna qof saaxiiba lahayn caadi maaha, caafimaad ahaana qofkaasi qof bed qaba maaha ee hala baaro. Inay baaraan oo idhahdaan adugu qof ma saaxiib ma la tahay. Ardayda iskuullada dhiganaysa casharadii baa loogu dhigayaa oo jinsiga loogu dhigayaa. Waa nolol bahiimiya wey, alxayaatu albahiimiya, ama waxaa la yidhahdaa alibaaxiya, inay dadku sida dugaagga noqdaan bay gaaladu rabaan. Tiibaa innagana markaa yaa waxa weeyaan ilaan caalamku wuxuu noqday qariyuu ka yimid oo qol buu noqday, oo qol buu dhaafo oo qof buu noqday. Iminka waxaa la odhan jiray caalamkii oo dhani qariyuu noqday, qariyuu ka yimid, haddana wuxuu noqday qol ayuu noqday, qolkiibuu ka yimid oo caalamku waa qofka socdo wey. Waayo adduunyadii oo dhan baad halkan ku haysataa, fisqi iyo xumo oo dhan iyo afkaartii khaldaneed oo dhan ayaa moobilkaaga ku jira. Si fudud baa marka afkaartii laynoo soo gelinaya. Waxaa la rabaa dhalinyarta oo mustaqbalka ummadda ah. Ummadda waxaa laga eegaa dhalinyarteeda. Dhalinyartu haddii ay tahay dhalinyar dhisan oo mabaadi' xambaarsan oo ahdaaf leh oo waxay u nool yihiin ay tahay inay wax qabsadaan adduunyadooda iyo aakhiradooda, mustaqbalku waa mustaqbal wanaagsan wey. Dhalinyarta mustaqbalka ummadda dhalinyarta laga eegaa. Waxaa la rabaa markaa oo gaala ay rabaan in dhalinyarta mustaqbalkeedu uu noqdo adduunyo, inay shahawaadka ay naftooda ay gutaan oo ay naftooda u raaxeeyaan, sida xayawaanka iskaga noolaadaan, hami kale hamigii diinta ay ahayd inay xambaarsanaadaan. Maxaad adigu diinta Ilaahay usoo kordhisay? Maxaad qabatay? Maxaad adduunyadaada ka qabsatay?
Inayna isweydiin. Qisaan iga warramaya cajiiba. Dowladdii Andalus, dowladdii lagu tilmaamay jannatu dunya, 800 oo sano wax ku dhow ayay dhisnayd. Muslimiintu markii ay galeen Andalus, waddankan iminka Spain la idhaahdo, markii ay galeen waxay ka sameeyeen halkaa xadaaro ilaa iminka aathaarteedii iyo raadkeedii oo sii muuqdo, dhismayaashii iyo adduunka waxay ku soo kordhiyeen ilaa iyo iminka muxuu ahaa la daraaseeyo. Nasaaradu markii ay dooneen inay dowladdii Andalus inay baabi'iyaan, waa markii ay dowladdaasina aakhirkeedii ay maraysay ama aakhir cumriha markii ay maraysay, waa dowlad halka ay gaadhay waxaan ka warrami karayna iminka waqti u hayna aynan ahayn iyo awoodday lahayd. Nin jaajuusa, nin muxuu ahaa jaasuusa oo kuwan sirdoonka ah ayay direen. Jaasuuskani waxay u direen wax kale maahayn, dowla saliibiyiintii baa diray. Waxay yidhaahdeen, bal waxaad soo qiimaysaa dhalinyarta muslimiinta ee dowladdan Andalus, bal soo qiime inaan weerari karna dalkan iyo in kale. Bal dhalinyartan waxay ku fikirayaan iyo sida ay yihiin iyo dhaqankooda warka keen baa layidhi. Ninkii u socday markuu tegay waddankaa uu tegay baa inaan dhalinyar ula kulmo meel markaa toga jooga oo ooyaya. Ninka u ooyaya, u ilmaynaya ilmaha yar, ninkan dhalinyartii u ilmaynaya. Markaas buu war maxaa ku helay? Markaas baa maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yihi waxaan la ooyayaa waan shiish baranayay bui, waan toog baranayay. Markaa hadaf buu dhigtay uu tooganayay. 10 baan ku riday buui, 10 ayaan ku riday. Maxaa ku shiishayay marka, ama leeb ha noqdo ama wax kaloo dee isticmaalaya ha noqdee. Wuxuu yidhi 10 ayaan ku tuuray buui, 8 ka mid a ayaan la helay buuhi hadafkii ama yoolkii aan doonayeen ku liishaamayey, 8 ka mid a ayaa ku dhacay buui, labaa seegay buui, labadii baan ka ooyayaa. Oo waxaan la ooyayaa waxa weeye, haddii maanta cadowga muslimiinta ouna soo weeraro oo dalkayaga uu soo weeraro, waxaan la ooyayaa xabadda aan rido inaan laba ka mid aan la seegayo, taa baan ka walwalayaa. Waxaan la ooyaya waa taas buui. Ninkii gaalkii halkii buu ka noqday, qoladii soo dirtay buu tegey. Markaas baa wuxuu yidhi Andalus ma hawaysanayno, ku tashan mayno iminka, waayo dhalinyartoodii aan soo arkay waa dhalinyar walwalkooda iyo hamigooduba au yahay siday cadow iskaga celin lahaayeen iyo siday waddankooda u difaaci lahaayeen iyo siday caqiidadooda iyo diintooda u ilaashan lahaayeen bay ka fikirayaan. Marka dad aan hawaysan karno maaha ee yar baan u kaadinaynaa. Muddo kadib ayaa haddana isla ninkii la diray. Waxaa la yidhi bal ka warran waddankii, warka keen. Waa muddo kadib wuxuu arkay haddana inaan dhalinyaro ooyaya, waa inaan dhalinyara oo ooyaya ayuu la kulmay. Markaas baa wuxuu yidhi maxaa ku helaade, maxaad la ooyeysaa? Markaas baa wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa gabadhii aan jeclaa ayaa dhimatay buu yidhi, gabadhii aan jeclaa baa dhimatay. Sidaa darteed markaa waxaan la ooyayaa buui xubbigaygii iyo jacaylkaygii ayaa dhintay. Ninkii uu soo noqday, waddankiibuu ku soo laabtay. Markaas baa wuxuu yidhi iminkaan yani alaana, iminka buu yidhi ayaa waxa gaadhay awaanu lghaswi, alaana aana awaanu lghaswi, waqtigii aan ku duuli lahayn ee waddankaa qabsan lahayn iminkaan gaadhnay buu. Waa inaan diyaargarowno marka, cid alle cid inaga hor imanaysay ma jirto. Mar haddii dhalinyartii jacayl iyo xubbi iyo heeso waxaa hadday galeen oo hamigooduba uu yahay inanay jeclaadaan iyo inanay inantu jeclaato, walwalkooda iyo walaacooduba taa hadduu yahay, iyo waxay la ooyayaan ee la lilmaynayaanba hadday taa tahay, iminkaan qabsan karnaa buuri. Sidii bay markaa u dhacday. Muslimiintu markii ay tarafka galeen ee ay israafka sameeyeen ee ay kala googo'een ee qurub qurub iyo gobol gobol iyo ay u kala go'een, cadowgiina markaas buu ku duulay. Markaas baa dowladdii Andalus Qayb qayb baa markaa gumaysigu oo u qabsaday. Gaaladu qayb qayb bay u qabsadeen, waayo iyagii baa iska wada hor yimid, adduunye jacayl baa dhex galay iyo waxa la midka ah. Maanta dhalinyarteennii waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah in waxa welwelkooda iyo walaacooduba waxaa u yahay. Waxaad u nooshahay maaha kaas maaha. Waa inaad garata waxa Ilaahay kuu abuuray, Ilaahay inaad caabuddo Ilaahay kuu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey. Noloshaada adeegso sida sharcigu u ogol yahay, u maamulo, u maaree, adduunyadaada ka faa'iidayso. Ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada ku dadaal, noloshaada hagaajiso. Arrinta labaad ee dhibaatada keenta waxaa ka mid ah guurka u keenta faanka lagu faanayo meherka, meherada, halaaga, almughaalaat fi lmuhuur, meherkii oo lagu faanayo oo inantu ay leedahay ilaayo intaabaa lagu meheriyey, haddana anigana intaa laygu meherin talaba tay maaha, waa inaan taa gaadho. Intaasoo gaadhi ayaa arooskeedii lagu gelbiyey, anigana in ka badan waa in laygu gelbiyey. Halaagaas meherka yani la qaali yeelayo dhibaato badan buu leeyahay. Dhibaatooyinka uu keena waxaa ka mid ah haddiiba labadii qof ay isdiidaan in meherkii lagu murmo, ila waa wax badan. Waxaa laga yaabaa inay inantu tidhi dadka ii maqashii, ama waxa maanta la yidhahdo weeye mahru sumca, sumca yacni sumcaddayda iyo magacayga kor u qaad oo dadka yani ii maqashii, aniga unbaa hadhow si yeelaya. Waxaa laga yaabaa inuu iska yeelo, laakiin berri ka maalin marka khilaafo dhaco, inantaasi meherkaa xaq bay u leedahay, meherkaas xaq bay u leedahay. Mar unbaa markaa dhacaya, wixiina ma bixin karo, waa la isjiijiidanaya, maxkamadaha la isla galaya, dhib badan baa ka imanaysa. Meherka la qaaliyeynaayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam isagoo ka hadlaya, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: acdamu nisaa'i baraka aysaruhunna mu'na. Acdamu nisaa'i baraka aysaruhunna mu'na. Dumarka waxaa ugu barako badan, qoysaska ugu barakada badan waa qoysaska ugu kharashka yar wey. Qoysba qoyska uu ka kharash yar uu ka barako badan yahay. Haddii meesha faan uu soo galo iyo ree hebel iyo ree Cumar iyo ree Cali, meesha dhib baa ka imanaysa. Waxyaabaha munkaraadka ee aroosyada ka dhaca waxaa ka mid ah soo jeedka habeenkii oo dhan la soo jeediyey. Waxaad arkaysaa dumar waaweyn oo hooyooyina oo sodoha ah oo 12-ka habeennimo u shiraacanaya inay caawa soo jeedaan. Maxaad malaynaysaa markaa da'yartii iyo dhalinyartii? Maxaad malayn markay islaamihii waaweynaa ay xilligaa u shiraacanayaan ee raxanka u qaadanayaan inay caawa soo jeedaan? Oo hoteelada waaweyn waxaad arkaysaa dumar labisan oo xijaabkii wanaagsanaana aan xidhnayn oo isa soo qurxiyey oo raxan raxan u socda, gurub gurub, raxan raxan ayay u socdaan. Markaad weydiiso war xagee u socdaan dadkani, waxaa la leeyahay caawa aroos baa jira oo la soo jeedaya, salaada subax baa lagu gaadhaya. Salaada subax 4ta habeennimo, 3da ayaa lagu gaadhaya. Billaahi calaykum, muxuu noqonayaa waxaas? Maxaa lagu soo jeedaa? Waxa weeyaan nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo, nicmada Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Amni baan haysanaa, waa nicmo. Hadduu Ilaahay ladnaanna kugu daray, ilaa adigan habeen oo dhan caawa oo dhan soo jeedaya, hoteelka qaaligaa kiraystae, maad Ilaahay mahadnaqdi? Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey maad reerkaaga ku dhistid? Miyaad guri ku dhistid? Miyaad dadka baahan masaakiinta siisid? Miyaad waalidkii kaga farxisid? Waalidkii gabadha dhalay ee soo koriyey ee halkan soo gaadhsiiyey miyaad kaga farxisid? Miyaad maynee dantaadaba ku qabsatid? Nicmadu sow shukri uma baahno? Lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay shukriga wuxuu ku ilaaliyaa nicmada. Nicmada waxaa lagu ilaaliyaa shukri.
Mahadnaq markaad Ilaahay u mahadnaqdo, Ilahay nicmadana waa ku ilaalinaya. Oo nicmada yaanan ku kibrin, nicmaan haysanaaye, nicmada yaanan ku kibrin, nicmada Ilaahayna siiyey yaanan ku kibrin. Kibir baa muuqanaya,